Waxaan leeyahay dadka imanaya soo dalxiisaya magaaladayada imanayow, soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan ku soo dhowaada.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo.
Qalbi furan baan idinku soo
Aad iyo aad u mahadsan, aad iyo aad u mahadsan.
Kalgacalkay gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Eerto intii ka dambeysay dagaalku uu dhacay, burburku uu dhacay, wixii ka dambeeyeyna dee caalamka way la jaan qaaday oo waa hadeer waxa laga qodaa macdan fara badan.
Wanaagsan saaxiib, aad iyo aad baan saaka idiin salaamaya. Kusoo dhawaada saaka ee muuqaal cusub. Muuqaalkiina saaka, saaxiib, wuxuu ku saabsan yahay magaalada Fiqi. Saacaddu waxa weeye, saaxiib yaal, goor sheegta ama saacaddu waa 7:30 subaxnimo. Saaxiib yaal, waxa weeye niman yahow, saaka waxaan halkaas horta gaarigaas halkaas xalay wax ku noqday, sheegaasa ku qarxay sugaas soo tusay. Sheegaasaa u qarxay, annaguna xaggaasaan hubinay, saaxiib yaal, sanqadha xaggaasa ka maqlanay xalay toole. Marka sheegaasaa u baxay xalay gaarigaas. Saaxiib yaal, waxa weeye iminka waxaan aadi doonaa meeshii buurtii Biyodhaca. Biyodhaca marka lagu socdo xagga waa magaalo looga baxaa, dhankan laga soo galo marka hore Burco marka laga yimaado baa looga baxaa. Waxa weeye tooskaasaan uga bixi doonaa insha Allah. Marka idhabariya Biyodhaca soo wada eegi doonaa. Saaxiib, maadna raacin ya sawaad iska qardaysata. Marka waxa weye buurahaas inagu beegan baan doonaya inaan soo eegno, saaxiib, biyo dhacooda. Inamariya, let's go.
Libantuwa maysaf karanaa, libantuwa maysaf karanaa laabtu.
Wacan saaxiib, waxa weye muuqaalkiini horta kusii dhowna magaalo kasii dhamaana. Inkasta magaaladu tahay magaalo weyn, haddana kasii dhamaanana. Boqolka waxay ugu helinaya saaxiibkii Nuurdino, magaaladan taariikh aad iyo aad u weyn ka haya. Saaxiib, kusii dhow horta Nuurdino, kusii dhow muuqaalada hore oo lagu arkay kushkushlayo.
Aad iyo aad u mahadsantahay horta saaxiibkay Xamsow. Aad iyo aad horta kugu soo dhaweynaa degmada Facaweynle, degmo taariikhiyeedkan waxyaaba badan ka qasan yihiin dadku aan waxyaaba badan ka ogeyn.
Maya, annaga istuwanayo.
Maya, annaga nagu kooban tahay. Hay hay.
Annaga wey.
Maydaada, hay hay.
Maya, waa annaga de annaga istubanaba.
Hay hay. Hay.
Annaga isku wadnay.
Maydaada, hay hay hay.
Hada haddaad moodeen.
Hay hay.
Sabab dadkiina waxaas dhibkaas naga haysta.
Dadkeenu waxay qabaan wax la yaqaano photophobia.
Portfolio waa kugu dugan.
Waa kamaraday ka qabaan, kamaraday ka cabsi qabaan oo ay ka baqayaan, laakiin waxyaabo kale ay moodayaan dadku inaad ka duubayso oo kale. Waxaa meelahan badanaa yimaada tuulooyinka hay'ado dadka intay duubaan oo yidhaahdaan baahiyiina ka sheekeeya.
Iyagoon baahida qabin.
Haa, hadhowna aan dib ugu soo jahaan intay TV-yada laga soo daayay oo ay lacag, haa, lacag ku qaataan hay'adihii, kadib dib laguma soo jihaado. Marka waxyaabahaasoo kale ay ka dhacayaan oo ay moodayaan in aad kamarad kastaba inay hay'adii tahay. Markaasaa abeel kusoo dhawowday degmada. Degmadu de waa degmo taariikhiya, degmo waxyaabo badan ay ku duugan yihiin. Halkan imka ku socono waxweeyaan waa jalaq baa la yidhahdaa, waxweeyaan yani waa dhuuxii ama waa sida u taqaan idinku dooxii, ma garateen? Marka de waxyaabo badan ba indhaha ku macalino waa soo arki doontaa insha Allah.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye, sida laalufahay laqankugu noqdee kaalayo.
Halkaas iga dambeysa waxa weeye biyadhici aan usoo soconay. Biyadhacni Buurta ku hoos jiraa aad bay u fara badan yihiin horta biyo dhacyadoo dhani. Waxaas oo buuraha ayaa ku hareeraysan, dhagaxa biyo kasoo daadanayaana wuu ka yara duwan yahay. Saqadha biyaha waa maqli lahayd haddaan mikrofoonka aan ka jaro, aan ka saaro kamarada, laakiin waan dii geynayaa, waan dii dulgeynayaa, waan soo tusaya saaxiib yaal insha Allah. Marka waan daadegi doonaa, xaggaasa laga soo daadegaya, xagga lagama daadegi karo. Marka bal ina mariya insha Allah saaxiib yaal, soo tusiyo quruxda meesha. Waxa weeye waxaa soo xiiqla soo socdo, soo socdo saaxiib, soo rafaadlo, waa soo gaadhay biyo quruxda badan leh, sida halka aragtaan, daroota aragtaan iyo si caadi u aragtaan labadaba. Waxa weeye sidan bay qurux badanta meesha. Waan ku dabaalanaa mar dhow, inkastoo rah iyo waxaas ku jiraan. Rahu dadka ma cuna horta, ma waxba ma yeelo wallahi.
Amarale ubadayatiliyo amarale udubkoodu raagaye Ililaada quruxdiyo inantan ma jeerta.
Waxaa la Nuur Cali Salebaan.
Haye.
Waxaan ahay deegaanka magaalada degan.
Haye.
Dee in badan baan waxaan ku deganaa.
Dad badanna waad keentay meesha.
Dad badanna waan keenay, qurba joog iyo qolqol joogba. Dee waa loo soo dalxiis tagaayo, waa meel wacanoo dee dadku aad u qiimeeyo, u yimaado. Ninkan isagu waa reer buureed.
Waa reer buureed laakiin May.
Laakiin adigaa qurba jooga.
Laakiin waa reer buureed la garanaya. Maxaa ku garatay?
Waxaan ku garay dee siduu buurta u marayo, socodkiisa iyo maba aha dee laba ninoo isku mid ah xagga socodka iyo buur yaqaanimada waa ku kala duwantihi.
Marka ani maxaa qurbajoog ugu sheegtay magaalada, hata magaalada ugu sheegtay?
Kolley.
Hay fogeynin. Marka aad baa mahadsanta Nuuru. Nuur uu soo kaxeeyey saaxiib, magaalada naga soo kaxeeyey, halkan buu na keenay, quruxdaasuu na keenay. Dee wakaa waxa weeye hoggaas iga dambeeya ee Cali sii gelaya waxaa la dhahdaa hogga Wacdheer. Waxaa loogu bixiyey biyahan halkan mara ayaa soo wada maray dhammaantiisaga. Marka hoggaa waad saxa karaysaa oo aasaar ar buu leeyahayba. Aasaar iyo waxbay ku qoran yihiin.
Hadda kuma qoran kan aasaarihii, kuwo kale ku qoran yihiin haddana inaa weli.
Laakiin waa la saxa karaya wallahi. Waxa weeye Nuurudiin baa saaxiib quusaya. Waxa weeye Nuurudiin hadduu 10 baan tirinaya quusnaadkiisa, hadduu 10kaas quusnaado waxaan sii doonaa safar free raaci doonaa insha Allah. Safarkan ayaa anaa wixiisa dhan qabo, hotelkiisa, alaabtiisa dhan, ha iyo back free, wax kasta, go and back. Waay bilow, one, two, three, go. Kow, laba, saddex, afar, shan, quyar quyar, lix, oo toddoba ku soo, saddex baan ku dhinaa, saddex baan ku dhinaa. Wuu loos gareeyay saaxiib, chargeska wuu loos gareeyay. Markaan charge kale ku raadinayna insha Allah. Dalxiiskiini biyadhaca muuqaalkiina saaxiib halkan baan doonaya kusoo gabagabeeyo. Aan dusha u baxno, halkaas saraa kasoo degnay, waa arkayseen sidaa u arkayseen ba marka hore waqti baan soo qaadanay. Insha Allah asaartaan aadi doonaa hadhowna. Markaa saaxiib asaartan soo wada eegi doonaa. Muuqaalka xiga ayay noqon doontaa waan malaynaya aasaartu. Haddii muuqaalkan ay macquul noqotona waan isku soo raacinaya saaxiibayaal ee la socda insha Allah. Haddii aan isku soo raaci waayena muuqaalka dambe isha ku haya saaxiibayaal insha Allah.
Bal maxay?